Oyo hoy sahalmaahido saadir waa ogaa. Oyo hoy sahalmaahido saadir waa ogaa. 9 bilood iyo sugo hotiiso sidoy.
Maxamedkeyga waxaa aada u xanuunaya madaxa. Wuxuu dhahayaa, "Hooye, madaxa i wareerayo." Waa labista saa ujeedada, isagana meeshaan u jiifaa. Waxaa wacday gabar ilmaha kale ooga tago. Kadib waxaa rabaa ambulance inaan waco oo dhakhtarka aa geeyo oo shalay sidai wax u dhaceen aan u sharaxo, cunugeyga wuxuu qabana aan soo ogaado iyo wuxuu madaxa la wareerayo, maadaama birta uu meesha banooniga, shabaqa banooniga uu kula dhuftay laba mar oo dhufashadan ay xoog ahayd. So wuxuu leeyahay, "Hooyo, madaxa i wareerayo," madaxuu haystaa. So ambulance rabaa inaan waco marka, laakiin inta ambulance wicin ka hor gabar ilmo aan oga tago sugaya, ma fahanteen? Wuxuu qabana waan ogaanayaa, cunugeyga inuu iyo caafimaad qabo. Ninkaasna cunugeyga dilana aniga ma ka harayo. Xaqa cunugeygana ma laga yaabo inaan ka haro. Waxaa u tagayaa Jugendamtiga, qoladii dhahaysay waxbaan yani hay'ad ilmaan nahay oo ilmaha difaacaya ba. Waxaan ku leeyahay, meesha haddii kaamirada ku dheganeed hala ii baaro. Xataa kaamirada haddii la helo, markaa ninka cunuga aan kasoo jiidayay, asoo cunugeyga dilay aan kasoo jiidayay, ani xataa wuu ii handaday, dhow sanka iga soo galay. Markaas wuxuu waa dilaa cunugeygu dilay. Kaamirada haddii la baaro, meeshaasaa wax walba iyo qofka runta sheegaya, qofka beenta sheegaya, meeshaasaa laga ogaanaa. Waxaan leeyahay haddaan dhakhtar kasoo noqda kadib, hadda caawa kule, hadda habeen waaye, anaga Axad waaye maanta, kuley beri Isniin waaye. Kuley ambalaasta waxayna geenay isbitaalka weyn. Haddii cunugii wax qaban wuu ogaanaa labada marbo. Xataa cunugeyga caafimaad qabo xataa waan dacweynayaa. Waxaan u tegayaa lawyerka, waxaan u tegayaa qolada Jugendamtiga ilmaha quseysan u tegayaa. Waxaan leeyahay, soo idinka hay'adda ilmaha u dooda soo ma tihiin? Cunugeygaas nin weyn, nin weyn si xaq darre u dilay. Maxaa la jiray, booliiskana waa wacay, sidii wax u jirayna u sharaxay. Waxaa u baahanaa leeyahay cunugeyga in kaamirada loo baaro, ninkaas siduu u dilay ay indhihiina ku aragtiin. Ma laga yaabo inaa ka haro? Ma laga yaabo. Haddii uu wax qabo ama madaxan wareerayo, jugta shala ku dhacda haddii ay tahayna, koley ambalaastaa sheegayso, dhakhtarka sheegayo. Maanta Axad waaye, dhibka wuxuu ku dhacayna shala waaye. Soo xalay guriga imaana, xalay waa iska murugeysna, indha aan leeyahay isma saarin. 12-ka xalay waxaa ii sawirneed siduu ninka cunugeyga darbiga ugu hayay iyo wax uu sameynaya. 12-ka xalay waa ka seexan waaye. Iyo booliiska markay imaadeen, ereyga liigu dhahay oo ah, "Dadkan intaa beenin, adiga kuma aamini karno," oo ninka si fudud intuu ilmihiisa gacanta qabsado uu xadiiqada ooga baxay, iyo nimankii u marqaati kaco waaweynaa oo u marqaati kacay oo markay booliiska arkeen soo cararay oo yiri, "Ilmahan way isdagaaleen, laakiin wax oo ninkan uu gacan u qaada ma jirto." Kaaga sii daran, cunugeyga wuu hadlay, wuxuu dhahay, "Ninkan wuu i dilay, saasoona igu sameeyey." Cunugeyga oo hadlay xataa ma aaminin. Maxamed 7 sano wuu kawan yahay, cunug yar ma ahan. Cunugii la dilay yaa hadlayo, dhahay, "Waxaasaa la igu sameeyey." Anigii yaa hadlayo, "Cunugeyga waa liiga dili," dhahay, oynayo. So booliiska xataa waa iska kaay indha tireen. Aniga cunugeyga waa iska kaay indha tireen booliiska. Anyway, kole xaq iyo xaq darro meel ma wada galayaan. Haddii camera ay meesha ku xirneed, kaameradaasaa sheegaysa wax walbo. Booliiskaasa wax iima qaban waayeen. Kuwa ilmaha, hay'adda ilmaha u tagaya, ayagaan ku leeyahay, "Cunugeyga waa liiga dilay, cunugeyga xaqiisa u dooda, ilmaha kale u doodiina, mase cunugeyga xaq ma lahan." Waxaa iiga daran ninka dadka, ninka cunugeyga dilay, waxaa iiga daran booliiska. Booliiska xataa anaga wuuna cunsuriyeeye. Macnaha markhaatiga maramarsii ka dhigtay ha ka dhigto. Hadduu u arkay aniga inaan markhaati haysanin, hadduu u arkay aniga inaan been sheegay, asaga uu arkay, cunuga maxay wareysan waayeen? Cunug yaa u yar, waxaa ku dhahay, "Maxamed, kaale." Booliiska sankaa kasoo geliyey, hadal, hadal, hadala dheh. Soo ma wareysanooyin? Cunug ma u jeedaanbo. Okay, markhaati male, dadkaan dhan beenin karno, adigu ma rumaysan karno, waa ka xunahay, wax ma dhicin, ilmahaada qaada, guriga aad. Cunugiyaa hadal bilaabo marka, dhegeysaa ku dhahay, bita cunuga dhegeysa, wuu hadlayahay. Cabaara ani ayaga markay ninka fasaxeen kadib, cabaara ani ayaga doodeena, wareysaan ku dhahay cunuga, dhegeysta cunuga marka hore. Cunuga markuu sharaxay, dhiig maa leedahay, waxaa maa ku gaarin, wax ma dhicin, dhib ma laha, wax ma dhicin, maadaama uu dhiig ku gaarin, waxba ku gaarin, dhiig kuga ool, dhiig kaa da'inin, ilmaha wada iska baxa. Ma lii cunsuriya mase ma lii cunsuriyin? Naftirkeeda waa cunsuriyo in uu cunugeyga la dhegeysanin, in oo maxaa la dhihi jiray wax ay kasoo qaadan wax easy. Nin weyn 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 oo cunugeyga darbi ku qabtay oo ku dhuftay darbiga, madaxa kula dhuftay, inaysan wax normal ay kasoo qaadin. Yacni ayaga naftirkooda Waa cunsurnimo waxay u sameeyeen booliiska naftarkiisa, ana cunsurnimo igu sameeyey, sababtoo ah haddee marka qofta ku arkaan bini aadmaba tihid, inta badan way ku cunsuriyeenayaan. Markaasaa waxaa la dhahaa cunsuriyad ma jirto, cunsuriyad ma jirto. Maalin kastana la cunsuriyaa, maalin kastaa ilmeheen iskoolada lagu cunsuriyaa, maalin kastaa colorkooda lagu caaya. Markaasa waxay dhahayaan xataa booliiska cunsurnimada ku jirta. Lagu leeyahay cunsurnimo ma jirto, cadaaladaa jirto. Weeris cadaalad? Cadaalad ma jirtay, cadaalad Ilahay agtiisa taalaahi.
Ugu dambeyn ambalaas inta ii imaana booliiska kasoo hormaray, sababto ambalaastii booliiska wada shaqeeya. Markaa tahda cunugeyga waa la dilay, madaxa xanuunayo oo cunuga xanuun kaloo rabaani aada sheegeynin, automatic booliiska wacayaan. Booliiskana waa ii imaaday. Anyway, sidii wax u dhaceyna u sheegay, Ausweiska liiga qoray, dacwada liiga qoray. Booliiska markaa u sheegay inaan shalay meeshan booliis aan ooga yeeray oo aysan waxba ii qabanin, way xanaaqeen, xoog xoog xooga u xanaaqeen, wayna ka xumaadeen. Anyway, waxaa liiga qoray Ausweisyadeedii, waxaa sidii ku furay dacwo cusub, ma fahanteen? Booliiskii nala joogo oo dacwadii qoray oo wax kasta qoray oo wax kasta gudbiyey bay ambalaasta imaadeen. Ambalaastii baa u waratay meesha ambalaasta annagana wareysanayd. Ambalaasta booliiska u waramay, booliiskana u sheegay cunugan waxa ku dhacay, in istaaka la geynaa, lasoo baaraya, shalay la dilay, xanuunkaayana ay sababtaas tahay. Anigana waxaa liiga qoray baasaboораdeeda, Ausweiska, sidoo kale Maxameda liiga qoray, waxa dhanaa liiga qoray, dacwadaas sida lagu furay, meeshiiyaan sheegay, adreeskiyaa sheegay. Waxaa ku dhahay kaamirada ii baara. Booliiska shalay imaadana way xaqireen, ima dhegeysanin, way ibeeniyeen, cunugeygana waa la dilay. Anyway, meesha adreeskeedaa sheegay, saacad waxa dhaceenaa sheegay, saacaday booliiska imaadeenaa sheegay, wixii dhanaa gudbiyey. Automatic kule dacwadii saasay ku furantay. Anigana waa sidaa rabay. Isbitaalka imaaday, hadda cunugeyga baaritaan koowaada mare, warqad waana lasoo siiyey. Haddana waxaa sugaynaa baaritaankii labaad, ma fahanteen?
Adiga ambalaasaa wacday, ambalaastina booliisa wacday. Ambalaasta inta ii imaan kahor booliisa ii imaaday. Wixii shalay dhacay u sheegay, sababta ambalaasta markaa wacaa way wareysatay, waa u sheegay wixii dhacay. Cunugii waxaa dhahay waa la dilay shalay, xadiiqa lagu soo dilay. Kadibna waxaa dhahay madaxa xanuuna wareeraya, dhaqsa ii imaada. Ambalaasta booliisa iga hormariyeen, booliiska ii imaado. Anigana waa sidaa rabay inuu booliis mar labaad ii imaado. Booliiska markuu ii imaaday, afkaa furtay ee celinaa. Waxaa ku dhaheen booliis maxaa wici weyse? Booliis waa wacay, cid waxay qabatana ma lahan baa ku dhahay, cid maxay hadalka kusoo qaaday ma lahan. Dadka meesha joogay waxay u marqaati kaceen oo ku dhahay ninkana waxaa ku dhahay luuqaday ku wada hadlaayeen, ninka cunuga wuu dilay, waxaan u baahanahay kaamirada in la ii furo. Meesha maxaa igu furmay? Dacwaa igu furmatay. Booliiskii joogo ambalaasta ii timid. Haddadan waxaan joogaa isbitaalka, waxaa marnay baaritaan koowaad, waxaan sugaynaa baaritaankii labaad. Waxay dhaheen waxaa soo noqonaysaa Talaadada. Booliiska waxay iga qoreen baasaboorad, waxaan qoray wax kasta sidai u dhaceen, Ausweiskayga liiga qoray. Xataa waxaan u sheegay shalay markay booliiska imaadeen in aysan booliiska is dhibin oo ninka Ausweiskiisa aysan qoranin, ana Ausweiskaygana aysan qoranin, maadaama aan booliiska aan wacdo dhibana ahaa, inay ninka Ausweiskiisa qoraan ahayd. Hadda ninkii waxaa loo gala baaritaan. Waxay waceen xaruntii oo booliiskan ka wacay, waceen nimankii shalay imaaday, saacaddaa lii weydiiyey, meesha adreeskaa lii weydiiyey, wax walbaa sheegay. Booliiska xarunta shalay meesha liiga imaaday oo booliiska uu ka imaaday bay waceen. Hadda kule ayaga isla hadleen, waxay ku ninka haddaa aragtid nasoo wac, haddaa ninka aragto xadiiqada meesha cunuga lagu dilay aad ku aragtid nasoo wac, anagana waa raadinaynaa. Wixii dhacayna waa u sheegay. Anyway, hadda anaga waxaan soo qaaday ambalaastii, hadda waxaa joognaa isbitaalka, ma fahanti? Waxaan sugaynaa baaritaankii labaad. So warqadahay soo siiyaan kulli waa soo qaadan doona. Marka hore waxaan rajeynaa cunugeyga inuusan madax waxba uusan ka gaarin, insha Allah. Baaritaanka marka lagu sameeyo kadib, wixii ay isoo dhahaan ama wixii oo warqada ay soo yani soo siiyaan, kolley booliiska ula tegi doonaa. Sidoo kalena anu ma fadhinayo, berri oo Isniin waxaan aadaya Jugendamtiga. Booliiska keliya xataa ma sugayo. Soo ayaga ma dhahaan waxaan nahay hay'adda ilmaha, Jugendamtigaan aadaya hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Isbitaalka haddaan ka baxo oo warqadahayga aqaad cunugeyga la ii baaro, waxaa tegayaa Jugendamtiga. Kolley ninka way raadinayaan, laakiin waxay dhaheen meesha kaamira kuma xirneen. Maadaama meesha ay kaamira ku xirneen, waxay ku dhaheen haddaa ninka aragtidna soo wac. Hadda dacwadaada dhan kombyuutarka ku jirtaa, haddaana soo wacdo oo magacaaga bes aa sheegto, bartaa joogto anaga kugu imaaneen. Haddaa ninka aragtidna soo wac. Go-aan waxaa ku gaaray aniga inaan dhinac ka raadiyo ninka, yacni maadaama booliiska ay hadda wax kasta qoreen ee diiwaangeliyeen oo hadda la yidhahay magacaaga kombyuutar ku jiraa, dacwada ninkaas kombyuutar ku jiraa, cunugeyga aan ambulance kusoo qaado isbitaalka aa ka helo tuu dhahay madaxa ay wareerayo. Kolley hadda baaritaan noo socdo. Waxaa go-aan ku gaarda iskool kasoo baxba inaan xadiiqada tago, haddaa arko aniga aan sawir ka qaado amaba aan booliiska waxu dhaho kaal ninka intuu joogaayo ani dhinacaan ka raadiyo.